Guud ahaan waxaan maqlayaa iminka dhawaaqa baxaya la leeyahay halkan Berbera ciidan baa bays ciidan baa la keenayaa. Berbera iyo qaranku dagaal uma baahnaa, rabshadna uma baahnaa, dhibaatana uma baahnaa, horumar bay u baahan yihiin. Dalkoo la horumariyo ayay u baahan yihiin. Berberi waxay u baahan tahay in leydhka laga jebiyo, waxay u baahan tahay in la horumariyo, in goobaare ceelo looga sameeyo iyo cidlooyinka ay raadka ugu bakhtiyayaan, in waddooyin loo sameeyo, in biyaha Waaheen ee badda ku dhaca ee milyaniska ah, milyanis tan ah ama milyanis foosto ah ee maanta aynu ka baahannahay in loo qabtay u baahan yihiin. Waxba ciidan uma baahno, qori intii aynu haysanay baynu isku xaraynayoo rabshadiisa uma baahnin oo Soomaaliya ku eg AMISOM iyo balaayo iyo waxaa ciidan la isugu geeyey ma waxaan dhibaatayn bay ku hayaan. Waxaynu u baahannahay innagu dalka in la nooleeyo, la horumariyaynu u baahannahay. Waxaan leenahay dalkaynu ka shaqaynaynaa, dadkaynu u shaqaynaynaa. Marka insha Allahu tacaala reer Berbera dhammaantiin waa mahadsantihiin, kuwa galbeedka iyo kuwa barigaba waa soo dhowaynaynaa. Xisbigii insha Allahu tacaala dalka dhisaya badbaadinayay weeye, waynu wada dhisaynaa, waa wada ilaashanaynaa. Haddii aa iskaayo barbar taagteen oo noogu timaadeen oo noogu hiiliseen oo nagu raacdeenna waa ku mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.